Adigu Garxajis badan baa meeshii tegey. Dabeedna markiiba RRU baa loo dalbaday, sidiiba iyaga lagu laayay, afar kale laga dilay oo magaranaysa iyagoo bartii ku dhimatay, rag badan oo dhaawacana waa la qaaday, dhowr iyo labaatanna waa la xirxiray. Waxa weeye hawshaana dee way iska muuqataa kolba in dhinac meesha laga faruurayo.
Nacam.
Dadkan waxa weeye waa waxa laysla og yahay, oo waxa weye kii wax dilay lama soo qabanayo, kii jooga la laayay meesha dulmiga tirsanayay baa haddana loo yimid dib loo laayay.
Waa bal hadda eegahe.
Haddana lama ogolo weliba ciddii ka hadashan imika lamama ogolaba. Marka hawshaasa horta meesha shalay ka dhacday. Hadda warkan laftirkeega waan maqlay, laakiin waan soo hubinaya haddoo laydmo Oo hadda macnaa daqiiqada kahor baan warkaan maqlay.
Sax. Sax.
Intaas horta meesha ka jirta ma garan.
Sax. Qaar baa soo qoraya adeerowo, inagu war ma hayne, waad maqli lahayd be. Qaar baa soo qoraya oo leh saddex nooc Ciise Muuse baa Hargeysa lagu dhex toogtay. Waxaa la doonayaa, waa la ballaafayaa in la yidhaahdo hayaa inagii baaba wax dilay iyana dibu joogno. Waa munaafaqad meeshan Hargeysa laga wado.
Waa
Raggaa dhiigoodaa la doonayaa in lagu duudsiiyo. Wax Ciise Muuse oo la dilayna ma jiro, sidaan anigu dee maskaxda imika ku hayo.
Waa run, wax dee horta waa maqlahayn imika halkan maan ka arkay barnaamijka markaan imika ku jira maan ka arkay qoraalkee.
Haaye.
Laakiin imika dee maxaan noogan joogaa, maxaan noogan iyo Hargeysa waxba iskuma jiraan, wadadan shiragalaaba xidhiidhisa.
Bal ka waran.
Waxba iskuma jiraan. Marka dee waan maqli lahaaba, waxba may qarsooma, saddex nin suuragalba maahaba.
Waka. Bal
Aniga ma gasho. Waa la maqli lahaa, nin kaliya la maqli lahaa markiiba.
Wakaa markaa adeerow, markaa laba ninoo hurdaa la miray. Bal hadda eeg, been miyaan anigu sheegay? Waxay ku leeyihin laba ciidan ba isku dhacayo.
Maya, Sheegtay.
Rag hurde ayaa la miray, soo maaha?
Maya. Ka yaabin, wax ciidan meesha may jirin, laba nin oo hurdaa la miray, waa la laayay.
Waka.
Nina uu dhintay, dhaawac buu ahaa.
Markhaatigaaga jannaa la
Waxaa dhacay dadkii meesha tegey meesha hawsha maqlay ayaa haddana loo yimid, siiba haddana lagu laayay. Waxna la xiray, waxna laayay, waxna dhaawac yihiin. Waxa weeye dee dadkii waxa laayay kowdii ragga miray, ragga hurdaa laayayna lama soo qaban. Markaana leeyahay marka labaadka aana la dabanayo, dee in dadkaa la doonay ahayd haddii dee meesha cadaalada jirto. Waa arkaysaa oo ninkii miskiinka ahaa isna naagtiisii laga qaaday oo
Bal adeer, waxaad ka warantaa adiga Hargeysa, adiga adeer Hargeysa jooge.
Waa arrin cad weeye arrintaasi. Waxa weeye ninkaas nin miskiin waa dhakhtar weeye oo akhlaaq badan. Wallaahi waxaan ku yiri nin akhlaaqi ka muuqato, wasaaradda waxbar lagu shaqeeya caafimaadka. Anigu shakhsi ahaan uma aqaana isaga, laakiin dad yaqaana ii sheegay. Waxa weeye ninkaana naagta carruur qaba, carruur bay u dhashay. Waxa weeye dee indha adayg bal waabay dhici kartaa dee qof inkaarqabaha inuu qof kale in kale xalkiis dee magaranaysaa ugu weyato, waabay dhici kartaa, laakiin indha adayga intuu loo soo banbaxay haddana layiri weli baanu ku dilaynaa. Dee waxa weeye ninka dad baa la socotay, aabii baa la socotay, adeerkii baa la socotay, naadinin nadirin baa la socotay, intaasoo saldhig buu sheegay oo tegey. Haddii dee aad been tahay, saldhigyadii wixii uu tagoona waa ka sheegay, dee waa la beenin lahaa. Qaar baa wuxuu leeyahay ha marka waxaan ah waa nin xanuunsanaya, waxba kama jiraan, ma xanuunsanaya ninku, waa nin caafimaad qaba, reerka uu leeyahay, laba reer buu lahaa. Hawshaana waxa waa wax dhacay. Dee waxaan arki jirnay qof khaldamo carree nin baaskool nin gurigiisa dhexdiisa la soo taagan.
Wallahi waa cajaa'ib. Adeero, waxa dhacay
Waana
halkanaanu joognaa dhaqan xumaa ka dhacday, dhaqan xumaa ka dhacday kowdhe.
Haye.
Marka nin arab ahoo waayo araga ayaa waxaanaan ka gubanaya buu arkay.
Waay.
1988 kiibuu soo galay isagu markaa meeshan markaynu qaxnay.
Hay ya.
Markaynu qaxnay buu soo galay isagu waddankan.
Waay.
Markaasuu yidhi, warkaalay, weli xundhurtaa ku qoyane oo dhaqankii waxbaad ku wareegaysaa ee sheekada aanu Isaaq aan ugu garnaqnay baan kuu sheegayaa buu ka dhacday waddankan.
Waay.
Sidaa ninkan imika dee sida Jabaan uu soo cabaaday
Haye.
ayaa nin u soo cabaaday oo dee Isaaq soo mase nin kaloo Isaaqa dee.
Si fiican.
Wuxuu yidhi ninkaa indha adaygiisa buu yidhi, intuu na soo hor fadhiistay buu yidhi, ninkan waxaad ku tidhaahdaan qab aan kula qabee.
Aw.
Dee dhegayso.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Fur aan guursadee.
Haye.
Dil idil halay kaa dilay, bal gartaana qab buu yidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, waaba arrin mucjisaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Markaasaan ku muraara dilaacaan, muraara dilaacay ya. Markaasaan ku yidhi, oo ma ninka waxaa idinkule baa dhegaysanaysay ya? Markaasuu yidhi, haddaba xundhurtaa ku qoyane, dhaqankeennii iyo dadnimadeennii way baaba'daye.
Way baaba'day. Sida arrinkan kuu sheegayaa.
Haye.
Inkastoo riska si gaaran aan kuu sheegan jeclaa, laakiin haddana way ka fursan weyday.
Haye.
Anu horta nin Daarooda Mareexaan ahay oo nin abtiloo yahay baan ahay, Hargeysa jooga, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaa dhacday maalmo dhaweyd imika aniga laba jeer nin baa maalin dhaweyd, maalin ka soo horeysay, nin baa qori igu qabto inuu dilo, Ilaahay ii badbaadiyey.
Waay, bal hadda.
Ninkaasi macnaha waa nin sarkaala, weliba waxaan u malanayaa waxa weeye waa corneyl, waa gaashaamo sare, waa gaashaamo sare.
Waay.
Waxaan magaranaysaa jaar baan nahay, laba boqod buu leeyay, mid baan mataana, mid kalena xagga in badan bay naga fogtahay.
Waay.
Waxaan ku yidhi, isagoo waxbaba igu sameeyay mamarsiyoon ayaan adigu waxaan ku yidhi cagafkaa waddada banaynaysay oo soo guri yaqaana cidaan anigu garanayaa.
Haye.
Cagafkaa waddada banaynaysay, dabeedna deerka guriga aan deganahay deerkiisa ayay soo fantay. Dabeedna wuxuu yidhi deerkaan ku fuji buu yidhi. Isagoo hadda waa nin ciidan military, waxa madda shaqo kuma leh, dowladda hoosaa wadaa.
Waay.
Wuxuu sameeyey meemaqasaa sultan?
Haa.
Wuxuu sameeyey cagaftu yidhi deerkaan ku dumiyey, masaan ku uri isagii lamaan hada dhinaca inanka cagafta wadaan ku waa dee xaggaa iga duw magaranaysaa deerka waddada taas.
Haye.
Adigu deedna inanku iga duwo, markaasuu intuu soo orday, adiga waxaad iga duwaysaa midgaankan midgaanku dhalay waa nin inaan oday ninka hadalkaa ile.
Waay.
Dabeedna waan yaabay, saasaan u eegay, war maxaad igu caaysaayo? Baaskoorad iska soo jarayba.
Waay.
Dirqi baa lagaga qabtay, waan iska aamusay. Dabeedna adigu dadka dee la yaabo, meesha baa arrinta dee iskaga tegayo. Maalin dhaweyd ba haddana anoo meel magaranaysaa maraya ayuu igu yiri, aree ma waxaad ismoodaysaa magaranaysaa wax annaga iyo Daaro naga dhexeeya soo ma ogin?
Aabbahaagii Haye.
Maxaa halkan maraysaa? Dabeedna waxaan ku iri, dee nin weyna waa taabtage waa tahay.
Sax.
Waxa weeye dee ninka qaba naaska naaska ilaahay baa halkan igu beeray.
Waa run.
Waxa weeye bal adigu dib iskugu noqo.
Sax.
Ma ani dooday buu gurigiisaasoo meeshuu dhan anigu gurigiisa kale maan aqoonin.
Sax.
Qori buu kala soo baxay, islaantiisii iyo dumar meesha joogay iyo ayaa isku marmaray.
Waay.
Oo dirqa iga qabta, laba jeer buu ka soo farbaxsan iga damay, markuu labadaba ay isku mareen ka daba yimaadeen.
Waay.
Waxa weeye saldhigii baan tegey, waa meel isku quruntay oo cadaalad kuwa socota.
Way urtay, way urtay. Way urtay.
Waxay saldhigii markaa tagay, halkii hore aan sheekada u sheegay ay odhan lahaayeen ma garanaysaa arrintaas waa arrin waa isku day dileen moogta qoligu.
Haye.
Dabeedna ayay waxay yidhaahdeen, markhaati ma haysataa?
Haye.
Waxaan ku wuri, war isagaaba qiraala, maxaa markhaatida keenay? Waa kan telefonka taa iga soo hanjabaya.
Haye.
Waxaan ku yiri dheg la ima dhigin baa ku yiri.
Sax.
Aniga adigu markhaatiyaala kaasoo shan 10 nin oo markhaatiyaala keen.
Waay.
Marka waxa weeye gobolku dee xaaladaasu marayaa. Dhaqankii aan naqaanay ee reer Sheekh Isxaaq, dhaqan wanaagsan markhaatiyaashii ku aqaanay, Ilaahay baa iga dhaliyey, waa dad nadiifa oo dhaqan wanaagsan leh bay ahaan jireen, laakiin dhaqankii isbedelay. Weliba intuu ninkaas meesha qabsaday baa dhaqankii in badan laga tegey oo maanta lagu indha adayga, ma garat?
Nacam. Haa, samcaddaad ku jirtaa weliba abtee.
Marka walaahi waxaan damcaa intaan saxaafadda u yeeray inaan hadlo.
Waar hadal, hadal, annaguna waanu ku hadalnaa, maalin walba waanu ku soo celinayna. Ha biqin, eegabti dhegayso. Maareey, waar kaale kaale. Maareeye, maareeye, ma hooyadiibaa Xamar leh iyo Cabdi Xaashiyo kuwaasaad dilaysaan dee. Yaa loo sheekaynaya?
Waa waxaa la yaaba damee Soomaali.
Sharciyadan
Dadka Soomaalida Ilaahay isbaray.
Abti dhegayso.
Dadka Abti waan ku maqlayaa.
Abtii dhegayso. Abtii dhegayso.
Haye.
Waxani waa gun weeyaan, Hargeysaana na baabi'isay. Anigaygan kula eeg dhaqanka, anigaygan kula hadlaya, soo maad arag?
Haa haa.
Kuwaanu cid isugu xignay baa diray sii soo gashaday. Weligay Siyaad Barre naguma dhicin ninkaa la maagayo.
Baaduu ka waran.
Dirays baa lay soo gashaday, laakiin se dee nimanka Dhulbahantaa iga hiliyo gooja cadday ku cuneen wixii darayska ii soo gashaday.
Sax.
Xabad baa ka firig firiglahoo meel oog iyo caynabay wareegaalisanaysaa, waan satellite baan ku hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa nin ugaas la yidhaahdo halkanoo ina Kaahin adeer in adeer ruma u yahay ayaa wuxuu yidhi waxaan gelayaa waddankii ama anoo ciidan wata
Way.
Ama ciidan wata ama Emersonta dee la socda, ciidamadan Emerson un baan gelayaa buur, ama ciidan ama Soomaaliya ciidan inta ka kaxaysta gala.
Sax.
Gurigaygii dib u tegi maayo. Markaa eeg, waxani waa dad daciifa abtiyo. Waxay odhan jireen midbaa yidhahdaa warshaarkan aad sidato ee aad dadka ugu hanjabaysa ma hooyadaabaa leh? Waxaan aad ugu kuwan aad ugu hanjabaysaad canshuurtoodii ku noosha ma garanayo, waa bilaa caqli.
Waa run.
Markaa waxa weeye dee wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday goceshe. Abtiyaasha hadday sidaa kuula dhaqmayaan oo ay gumoobeen, gumoobeen ila way gumoobeeni, oo ay saddex dhaybar iska qaban kari waayeen iyo qaar aan annagaba ahayn oo imika waxa lagu leeyahay kan dawaca la yidhahdo maaragtay saldhigga dhexe haysta, hablaha yaryar ee lasoo xidho habeen oo dhan galaa baxa waa ina gumeed. Hooyadiibaa mukhbaarad ahayd. Hooyadii
Intaas oo jeer ayaan markhaati ka ahaa dad ku eeday.
Hooyadiibaa mukhbaarad ahayd, tii dhashay ayaa mukhbaarad ahayd. Ilma xalaal qof maxaabiisa oo caana dee lama ulbaxeen.
Waa run, damiirkiisa muujiyeen.
Markaa abti dhibaatadaasaana waanu xoraynaynaa dadkan, waanaanu ku xoraynaynaa waxan aalad baanaanu usoo gallay, ma garanaysaa?
Dhaqankii wanaagsanaa ee abtiyaasha wuu soo noqonayaa insha Allahu tacaala. Waxaana way iska dhammaanayaan. Shaydaanka iyo xumaantiisu marmar way soo baxaan, laakiin ma sii raagaan.
Ma sii raagaan.
Marka inta abtiyaasha ee wanaagsan ee adigoo kale ayo ayaa cid walba ka wanaagsan oo aan garanaysaa laabta ku hayaa.
Maasha Allah.
Marka dee dulmi ban ba abti jira.
Sax.
Dee xaaladaha kaji wixii waran islaan waa abti.
Maya, abti Waa
Dee saas baynu isku ognaa insha Allahu tacaala. Abti macana aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waad aragtaan, waa inan dhashay oo qaba oo ku nool ayaa waxaa lagu samaynaya bodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin gadhasana waa la keenaya iyo nin calaamad kristana wata, kuwii ay dhaleenna saasaa loo gelaya. Bal limaada dhibaatadan haysataa xaggeena lagu wadaa? Waryaare Isaaqo, war isqabta, waar Isaaqo, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aad shahaadataan meel daran iyo meel daadahays baa ku qorsaaray. Culimooy iyo cuqaale, ka hadla waxan, ka hadla, ka hadla, ka hadla waxan. Ya bal waxa laynagu samaynayo ee aad dhegaysanaysaan ee aad maqle aad doonaysaan inaad farfadhidaan wataa la caddeeyey. Rag hurda yaa la mira, rag hurda oo iska hurda guryahoodii yaa lagu soo guureeyeyoo la mira. Ciidankii ay keeneenna ciidan kale loo keena. Markaasaa si loo ballaafo been laynoogu sheego yaa halkaa la yidhi saddex Ciise Muuse ayay mid halkaa kusoo qoraya. Waa raacdareeb beena. Wuxuu doonaya raacdareebka raacdada in been loo sheego oo raacdadiisu yara taagto. Marka maxaa idiin yaalla? Bal waxa idiin yaalla sheega. Ya waxa idiin yaalla bal sheegaa.
Ciidankii halkaa deganaa nin way ka dileen, ninna way ka dhaawaceen. Kadibna labada ciidanba way ku gurmadeen goobtii ay wax ka dhaceen. Xilli bara saabka iyo maayarkiina ay iyaguna meesha nala joogaan ay nagu soo ciidankii biliisku ku soo weerareen.
Been, been, munaafiq, munaafiq dhalay waxaas weeye. Wuu bara talo ku carruurteedu xaggee geynaya? Ila iyagu dhiirigaasi iskaga dhex jiraane, bal kuwan barbaraqsan xaggee la geynaya? Ila kii aabbihii la dilay wuu dilayaa, mana hadhaysana aanuduy waa la isdaba soconaya. See la yeelaya talo? Talo sidee baa la yeelaya? Ya.